Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Burco uu ka socday gurmadka lala gaadhaya dadka abaartu saameysay ee deegaanka gobolka Togdheer, ayaa waxay jaamacadda Alfa oo ka mid ah jaamacadaha hormuudka ee ku yaala magaalada Burco waxay deeq biyaa oo dhammayd 15 booyadood oo biyo ay ku wareejisay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, taasoo loogu talagalay dadka abaaraysan. Madaxweynaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Profesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan biyaha ay ku wareejinayaan maamulka gobolka.
Maanta oo taariikhdu tahay bishii 1aad ee March 2022-ka, waxaan halkan ku wareejinaynaa maamulka gobolka Togdheer 15 booydood oo ay soo qabanqaabiyeen ama ay iska soo wariyeen ardayda jaamacadda Alfa iyo maamulka bahda jaamacadda Alfa. Waxaan runtii ku wareejinaynaa maamulka gobolka Togdheer. Bulshada gobolka Togdheer waxaan ku boorinayaa ama ku dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan dadka tabaalaysan ee abaartu ay saamaysay. Kuley baahi weyn baa ka jirta gobolada bariga, siiba gobolka Togdheer. Marka waxaan leeyahay runtii inay dadku ay ka qayb qaataan aad bay muhiim u tahay.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xildhibaan Farxaan Jeesto oo kamid ah golaha deegaanka degmada Burco ayaa iyaguna geestooda u mahad celiyey jaamacadda Alfa.
Bogaadin bay mudan yihiin, maadaama jaamacaddii ugu horreysay ee iyaga iyo ardaydooduba soo xilqaameen ee u danqaday ay yihiin bulshadan gobolka Togdheer iyo degmadaba. Waxaanay ku deeqeen booyado dhan 15 booyadood oo runtii ay ugu talagaleen in la gaadhsiiyo dadka baahiyaha biyo-la-aaneed iyo baahiyaha cunto labadaba qaba. Waxaanu leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Sidoo kale waxay kudayasho u mudan yihiin jaamacadaha la midka ah inay ku daydaan maanta Alfa, maadaama ay u bilowday in iyaguna waddadaa ay soo raacaan oo ay dadkooda u danqadaan.
Waxaanu maamulka jaamacadda Alfa kala wareegnay 15 booyadood oo ay kaga qayb galayaan taakuunta abaaraha gobolka Togdheer. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay halkay ka soo saareen wax ka roon ugu bedelo. Jaamacadda Alfa marar hore badanna way ka qayb qaadatay, hadday horumarka dalka tahay iyo haddii ay kolba wixii hawle ee taagan ay tahay. Maantana maalintay ugu baahi badnaan waaye dadka in wax la taro. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu Ilaahay xasanaadka ugu daro. Waxay igu noo sheegay inay ardaydu iska soo aruurisay. Waxaan leenahay cilmigaa dhiganaysaan iyo aqoontaa dhiganaysaan ba Ilaahay ha idiin sakhiro. Waxaan filaynaa inay arrintani kudayasho mudan tahay, hadday jaamacadaha tahay iyo hadday iskuullada gaarka loo leeyahay tahay intaba, in laga qayb qaato, si guud looga qayb qaato. Aakhira iyo adduunkaba waa lagu liibaanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay maamule, waana kaa guddoonnay. Waxaanaanu ballan qaadaynaa inaanu gaadhsiino ujeeddadii aa lahaydeen iyo meelihii aa ula baxdeen inay gaadhaan.
Jaamacadda Alfa ayaa inta badan waxay ka qayb qaadataa dadaalada lagu horumarinayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta ee MMTV, Burco.